Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, daawadayaal idil ahaantiinba mali walaa joogtaan si kastoo idiin soo gaaraya muuqaalkan. Waxaad ku soo dhawaataan qisadii jacayl aad ku xanuunka badneed Iska Ka Ilow, qaybtii lixaad. Qaybtii shanaad waxay noo joogtay haddii aan sidaas ahaa ayaamo oo fikirkii iyo isla hadalkii Esther igu sii batay ayaa waxaa ugu dambeyntii igu dhashay waxaana marnaba filin inay dhacayaan ama ay qalbigayga ku dhalan doonaan, kuwaas oo ahaa qaybta lixaad. Waxay inooga bilaaban doontaa haddii aan sidaas ahaa ayaamo oo fikirkii isla hadalkii Esther igu sii batay ayaa waxaa ugu dambeyntii igu dhashay waxa aan marnaba filin inay dhacayaan ama ay qalbigayga ku dhalan doonaan, kuwaas oo ahaa inaan bilaabay rabitaan aan u qaado gabadhii Esther ahayd. Xaalka maalmihii ugu horreeyay waxa uu igu ahaa mid bilow ah, waxaana isku dayay in aan isxakameeyo, balse taas waa ii noqon weyday. Waxaa maalinba maalinta ka dambeysa igu sii kordhayay rabitaanka ilaa aan ka gaaro heer aan is tuso in qof aan ayada ahayn uusan noloshayda kaafin karin. Aniga oo xaaladaasi ku sugan ayaa waxaa igu yimid kulankii aan ku ballansanayn aniga iyo Esther. Waxaa kulankaasi u dhacay si ka duwan midkii hore, waayo midkan waxa uu noqday mid aamusnaan iyo xishood ku dhammaaday. Waayo Esther markii hore ayayba xishoodka isaga dhalatay, anigii ahaa qaybiyaha sheekada ayaa hawshaydii gabay. Intii lagu guda jiray kulanka dhowr mar ayay i weydiisay waxa igu dhacay, waxaanse ugu hadal gaabiyay in waxoogaa uu madaxa i xanuunayo. Haddii sheekadii ay habeenkaasi sidaa iyo caajis ku dhammaatay ayaa isaga soo tagay, aniga oo markaan dheeraystay kulankii xigay oo aan u qabtay 10 cisho kadib, si bal aan anna isu soo dejiyo. Xaaladdaydii ayaa sii cakirantay, waxaana intaas ii sii dheeraa culays aan kala kulmayay dhinaca Hani. Mar waliba oo aan shaqada isku aragno gees ayay iila bixi jirtay, iyada oo weli iga rajo qabta, balse waan ku gacan seeray ilaa ay iskeed isaga quusato. Xitaa ballan qaadyo dhinaca dalacsiinta ah ayay i siisay iyada oo dhahaysa anna aabe kaa soo dhammaynaya, balse warkaas waa iska soo dhaga tiray. Maalmo haddii ay xal iyo dabacsanaan wax iiga raadisay oo ay ku fashilantay ayay bilowday shaqadeedii kibirnimo. Mar walba oo aan isku aragno xarunta shaqada wejigeeda waxaa ka dheehan jiray carro xooggan iyo inayba ku qanacsanayn xitaa inaan wasaaradda kasii shaqeeyo. Waxay xitaa bilowday inay igu dhex ceebeysato shaqada, waayo waxay inoo ahayd madaxa shaqaalaha. Markii shirarka guud ee shaqaalaha la isugu yimaado ayay qaylo iyo canaan dhagaha iigu shubi jirtay, iyada oo ka faa'iidaysanaysa dabacsanaantayda iyo shaqo gaabis igu timid. Markii aan rabitaanka u qaaday Esther, waxba igama aysan dhibin cadaadiska ay i saartay, hawshaydii ayaan iska sii watay. Cadaadiska dhinaca shaqada ee iiga imaanaya Hani iyo hamigaygii ku wajahnaa Esther ayaa noloshayda ka dhigay mid jahawareersan oo fikir iyo isla hadal un ku dhisan. Waxaa isbedelay hanaankii noloshayda iyo dabeecadahaygii oo dhan. Waxaan xaaladdaasi ku sugnaa maalmo badan. Rabitaankii ayaa igu sii xoogaystay, waxaana dareemay inaan jacayl u qaaday Esther. Waxaanse qabay cabsi xooggan oo ku saabsan sida aan nolosha ula wadaagi karo iyo sida waalidkay ay ugu ogolaan doonaan in qof caynkaasi oo kale ah oo indhaha la' aan nolosha la wadaago. Aniga waxaas iima muuqan oo jacayl iyo sida aan wax u garanayay bani'aadamnimada ayaa i ilowsiiyay. Laakiin waxaan aad u ogaa in caqabad ay iiga imaan doonto dhinaca waalidka, siiba dhinaca aabe oo ahaa nin aad u adag oo badanaaba jecel in sida uu isaga rabo loo yeelo. Si kastaba, cabsidaasi iyo cadaadiskaasi aan filayay inuu aabe i saari doono igama aanay reebin damacaygii Esther galay. Waayo waxaan aad ugu rajo weynaa in caafimaadka indhaheeda xal loo heli doono haddii qarash badan lagu bixiyo, taasina aad ayaan ugu kalsoonaa inay dhici doonto. Jacaylka ayaa igu sii kordhay, waxa aan gaaray heer aan meel kasta oo aan joogaba aan sawirto muuqeedii. Habeenkii markaan gam'a is iraahdaba ayada iga soo hor muuqan jirtay. Maalinkiina isla hadal ayada ku saabsan ayaan naftayda ku maaweelin jiray. Quruxdeeda iyo xishoodkii Rabbi hibada u siiyay ee dabeecadda lagu sii kordhiyay ayaa ahaa mar walba sare u sii qaadida jacaylka aan u qabo Ayaamo haddaan sidaas ahaa ayaan go'aan ku gaaray inaan u sheego sida aan u jeclahay uguna hami weynahay. Waxaanse dareemay cabsi ku saabsan sida ay taasi ku dhici doonto iyo sida ay igu aamini karto, waayo Esther maba aysan rumaysnayn waxa lagu jeclaan karaa oo waxa ayba ahayd qof goor hore kalsoonidii nafsi ahaaneed ay ka lumiyeen indho-beelka ku dhacay. Calaa kulli xaal, anoo adeegsanaya farxadda yar oo aan tusiyay iyo kalsoonida aan geliyay maalmihii aanu isgaranaynay, ayaa cabsidii meel iska dhigay, aniga oo isku diyaariyay inaan kulankii ugu soo horreeyay ee na dhex mari doona aniga iyo iyada aan ugu sheego in qofka qalbigayga ku weyn, laabtaydana qaboojin kara ay iyada tahay. Halkaas waxaa inooga qisadii qaybtii lixaad. Intaan kulmi doono qaybta xigta, qaybtan sidaas iyo nabadgelyo.